Salaan kadib waxaan u jeedinaynaa muxuu ahaayeen ogeysiin komishinka Jamhuuriyadda Somaliland diiwaangelinta ka socota gobolka Awdal in kolka u horraysa hadday qalab tahay internet iyo hadday tahay farsamada dadka ka shaqaynaya oo aan wax haddii la idhaahdo tababara la siinin oo ardaydii haddii la jaamicadaha ku jirtay meelaha uun la soo kaxeeyey oon dadkii tababarka yaqaanay internetada iyo haddii la idhaahdo muxuu ahaa kombiyuutarada yaqaanay aan la geynin oo laga reebay. Waxaan leenahay wax ka soconayaa ma jiro, waa naga ogeysiis, waa naga dardaaran, wax alla wax socdaa ma jira. Meel walliba farta haddii laidhaahdo suulka ku xigtaa lagu garaacayaa sidii 1 2 3 oo kale. Wax alla wax tababaroo loo qaatay ma jirto, waxay ka yaqaanaana ma jirtaa arrimahaasi wayse soo xidheen. Sidaa darteed waxaan leenahay annagu haddii gobolku odayaashiisii aan nahay, salaadiintiisii aan nahay, cuqaashiisii aan nahay, dadkii ka mas-uulka aan lahayn arrintaasi wax alla wax ka socdaa ma jiro. Waa naga ogeysiis, waan idiin sheegnay, waa dibudhac iyadoo abaare iyo hayaan iyo haddii hawla jireen iyay tanina ku biirtay. Wax alla wax ka socdaa ma jiro. Waxaan leenahay komishinku waxaa ka beddelo, haddii aynay ka beddelayn sidaasi wax alla wax ka soconayaa ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Saaka waxaanu halkan u joognaa haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii oo dhan inaannu ka hadallo arrimo farsamo xumo ah oo ka taagan diiwaangelintii ka bilaabantay gobolka Awdal oo maalintii saddexaad socota. Waxaanu u sheegaynaa komishanka qaranka iyo komishanka gobolkaba in howlo dib u dhici ay ka socdaan diiwaangelintii gobolka. Waxaa ka mid ah howlahaanu soo aragnay markaanu kormeer dheer ku soo marnay. Kow, internetkii ay ku shaqaynayeen qalabka diiwaangelintu in uu daqiiqadii walba hawada ka baxayo, meelaha qaarkoodna aanu jirinba. Gobolkan Awdal deegaan ahaan waa la wada garanaya inuuna gobollada lamid ahayn, qaar ku dhow dhow mooyaane. Gobolkan wuxuu ka kooban yahay buuraley xagga waqooyiga ah. Maanta waxay naga soo gaaraysa 20 goobood waxaan ka yarayn inuu internetkii ka go'an yahay, ka maqan yahay. Isla markaana dhallinyaradii hawshan ka shaqaynaysay aanay markuu internetku baxo aanay shaqadii wada inay fadhiisteen. Taasi waxay keenaysaa dib u dhac. Komishanka gobolkana waanu la socodsiinay hawshaasi. Haddii aan wax deg deg looga qaban, waxaweyn komishankii ama diiwaangelintii gobolku hawsheedii ma soconayso, mana hirgelayso. Kow, waxaa kaloo ka mid ah in goobihii aanay meel laba ku filayn. Magaalada Boorama oo 25 goobood lahayd marka horeba in 12 goobood lagu soo raray. Wax alla meel walbana dadkii meel ay iska diiwaangeliyaan ma jirto. Bari oo dhan magaalada 3 sanduuq baa yaalla, galbeedna waxaa yaalla 8 sanduuq. Waxa weeye 12 sanduuq magaalada intaa leeg kuma filla. Waxa weeyaan waa qorshe loogu talagalay. Waxaanu leenahay komishanka qaranka haddii aan hawshaa waxba laga bedelin diiwaangelintii gobolku ma soconayso. Waxaa kaloo iyadana dhibaatooyinka ka mid oo ku jirta in dadkii waaweynaa oo dhan la yidhi indhahaad caad ku leediinoo ma qabanayo kombyuutar oo la soo celinayo. Taana waxaanu sheegaynaa in si dhaqsaa wax looga qabto, in si deg dega arrinkaa wax looga dadkii waaweynaa o dhan waa la celiyay. Waxa weeye diiwaangelintii gobolka oo maalintii saddexaad socota. Gobolka Awdal duruufo gaar u leeyahay, abaar baa ku habsatay oy gobollada galbeedku la qabaan. Howlahaas oo dhan baa jira, wax laga qabtayna ma jirto. Haddii aan howlahaas si deg dega wax looga qabanayn, waxaan leenahay diiwaangelintii gobolku ma soconayso. Waa in si dhaqsaa wax looga qabtaa. Maalin walba waanu kormeernaa.
Waanu la soconnaa xagga farsamaday wax ka liitaan dadka laftooda dhallinyarada joogta dhulka deg deg ma samaynayaan oo farsamada waxbaa si ka ah. Waxa weye waa maalintii saddexaad. Waxa kaloonu codsanana inaan marnaba wakhtigu ku fillaanayn marnaba. Toddobada cishe ee la sheegaya la leeyahay maaragtay dibadda iyo tuulooyinka 7 cishaa loogu talagalay, waxaanu codsanaynaa oonu codsananaa in la kordhiyo, aanay ku fillayn marnaba. Sanaaduuqda hadhow lagu reebayo degmooyinka waxa la yidhi sanduuq sanduuq baa lagu reebaya: Baki sanduuq, Lughaya sanduuq, Saylac sanduuq keliya iyo Boorama afar sanduuq. Waxaasina maaha wax gobolka u qalma oo aanu qaadanano. Waxaanu leenahay wax laga bedelo, ha laga bedelo, ha laga bedelo. Haddii kalese diiwaangelinta gobolku sideedii kuma soconayso. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye waa intaa odayaashu, waa intaa ay duqaydu iga horreysay ka soo hadashay weeye. Qodobka koobaad, diiwaangelinta maanta calan ka bilaabantay. Horta waad hudheel baanu joognaa, waad arkaysaa, haldoor baanu joognaa, kuraasi cadcad iyo waxa yaalla miisas qurqur badan baa yaalla, waanu taagannahay. Waxaana taagan waa duruufta maanta meesha taalla weeye. Kursaan ku fadhiisanno iyo holan gale numa waayine, nooca ay u socotaa noocana. Taas waa taa weeye. Ta labaad, diiwaangelinta waxa weeye sidaa looga soo warramay, dhul badan baa fadhiya, computer internetka baxbaxaya, dadka shaqaynaya iyo waxaan isla qabsanin, ma garanaysaa, ayay iyo qalabka. Waxaan leenahay si dadaal cad ha loo muujiyo si dardar loo gelin lahaa. Qodobka kaa halkaasaan ka tegayaa. Ka kale waxa weeye hadhidda waxyaabaha ku hadhaya ee ku hadhaya la leeyahay 7 cisho qolada ku hadhaya. Waxaan leenahay waxa weeye 7da cisho ha laga daayo. Meel kasta oo ay dadkeegu joogaan oo kuyuga loogu jiro oo ay joogaan heegana yihiin, waxa weeyaan ha loo daayo. Mi iyo magaalaba meeshay tahay ha loo daayo. Qodobkaana kaasaan leehay. Qalabka la reebayo se laga soo dhawaajiyay shantaa ama xabad xabadda ama afartaa, iyadana waxaan leenahay kuma filla. Iyadoo iskuulladii la fasixin baad arkayseen waxa maanta jira. Waxa weeye kuma filla. Waxa weeyaan dadka in la diiwaangeliyaa la doonayaa, muwaadinku inuu xuquuqdiisa helaa la doonayaa. Waxaan leenahay xuquuqdiisii ha helo, si cad xuquuqdiisa ha u helo. Waxa weeye nimanka commissionka waa dadaalaysaan, laakiin annagu waxaan nahay sirwadayaashii garsoorihii baanu nahay. Waxa weeye inaan inii qirnaa loo baahan yahay, waxaad qabatay inii qirnaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay dadaala hawsha ayaana si cad waxaan u codsanaynaa ama aan isku dul taagaynaa ama aan u adkaynaynaa in aan waxa intaa waa la reebayaa la yidhi meel walbaa lagu reebaya inaynay mudnayn in lagu reebo, inayna ku filayn baan inii caddaynaynaa. Waxa weye qodobka iyadaa sideedaan uga soo horjoognaa in lagu reebo intaa. Taa haddaan ka imaado, waxaa jirta abaaraa jira. Waxa weye horta ninkii maanta arki lahaa ummaddan arki lahaa ee soo dhex mari lahaa ee xoolaha iyo dadku soo eegay dhulku soo eegayay arki lahaa, horta maanta sanaaduq ma keeneen, maba keeneenba, maba keeneen. Jadwalkii diiwaangelinaan dhigannay ee ay xukuumadda iyo qolada komishinka iyo xisbiyada qaranku ay dhigeen uumay nala galay, laakiin waxa la haddaad faraska heensaha saarto mala kaa soo rogaa jira. Malihii naga soo rogaya diiwaangelinta maanta Somaliland in laga qabto, weliba gobollada galbeedka in laga qabtaa, dee waa taagan yahay, wuu taagan yahay. Waxyaabaha dastuurkeena ku qoran bay hadday abaari dhacdo ama maxay dhacdo ama maxay dhacdo, way taagan tahay. Waxaan leenahay dhowr goor horena waan ku celinay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in roobkiisa siiyo, Ilahay waxaan ka baryaynaa gargaar degdega inuu ummaddiisa siiyo. Laakiin waxaan leenahay xukuumaday iyo hay'adaha magaranaysa sanfalada lagu sheegow iyo xisbiyada tartanka doonayow, intaba dadkaad wax ka doonaysay maanta u baahan yahay. Waxaan uu sheegaynaa ciddii maanta u dhagan nuglaato waa loo dhagan nuglaan doona haddii la yidhaahdo. Waxaan eegaynaa oon mar walba la soconaynaa qaabka diiwaangelintu u socotay, waxay la socotaan la soconaynaa. Haddii ay sida u socotay hagaageega u socotana waan bogaadinaynaa, waanu sheegi doonaa. Hadday xumaani ka dhacdana waxaan u taagannahay haddii la yidhaahdo inaanu dayaxa ka caddayno haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan ni bogaadinaynaa. Waxa weeye saxaafadda oo waxa weeye magaranaysaa iyaduna waan bogaadinaynaa. Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan noogu adag tahay, aad iyo aad iyo aad madaxaygu guurayaa. Yacni meesha aanu tegno annagoo wadda waqsan baan ka soo noqonaynaa. Yacni foolxumada dhulka taali waxa yaalla waxa weeye muddo badan waanu ku celcelinay. Waxaan rajaynayaa in hawsha iyadaana wax laga qabto. Maalintii dhowda hadalkayga waxaa ku jiray Waar ha la israaciyo sanduuqa iyo raashinka. Dee ma dhicin. Waxa weeyaan markii hore de waxa weeye ilmaha neefka neef iyo ilmihiisa dhaafayey, weesh iyo saca weeshiisa dhaafaysay ama hashaa niirteeda dhaafaysay. Waxay ku dhowdahay maanta inay hooyadu ilmaheeda ka dhaaftay ku dhowdahay. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa arrintaa iyadaa. Waxa weeye arrin adag baanu, waxa inagaga filan waanu taaganay, numa fadhiisin, taasaa inaga filan. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waxa weeyaan halkan horta waxaan ku qabanaynaa maanta shir jaraa'id oo ku saabsan dhibaatooyinka gobolkan Awdal maanta hor yaalla. Abaartu waa wax hor yaalla. Diiwaangelintani maxaan ku idhi iyadoo buuraleya waxaanan weligayo arag la keenee aternadii waxaanan weligayba shaqo ku lahayn la dhex keenee 4 saacadood markuu kaa maqay mar baa la arkayaa la leeyahay. Waa wax hortaan suuroobayn. Anuu horta sabtidii ayuu bilaabmay bahalkani baa la leeyahay. Sabtidii waxaan ka soo baxay Garba Dadar, waxaan soo maray 30 sanduuq oo degmada Lughaya ku yaalla iyo Saylac, degmada Saylac iyo degmada Lughaya, 30 sanduuqoo dhulkii la dhigi jiray baalaha baan soo maray. Sabti waxaa la yidhaha horta maba dawaangelin waxa la yidhaha ka dhacayba ma jirto gobolka gebigeedaba. Carruur yar oo tababara lanoo keenay dee waxana waxa la arko lagu soo shaqeeyey maaha. Mid waa taa, wax ka soconayaa ma jirto. Ta kale labaad waa dhulka abaaraa ka dhacay. Maadaama ay abaara dhaceen, qofkii maxaa iga galay buu leeyahay, anigaa neefkaygii baabab dhimanayee oo halkan aan dul jooga haraad bay hayee, anigu waxaad igu leedin kaalay oo teg, muxuu i hayaa baa la leeyahay. Wax allaale waxa ii qabanayaa waxaad sheegaysid ma jirtuu leeyahay. Layna isagu qof la dooranayo iyo qof la diiwaangelinayo iyo qof la tiray warna kama hayeen. Awrkiisii baa dhintay, dameerkiisii baa dhintay, ridiisii baa dhimatay, maxaa ka galay waxaan isaga dee markaa jal u yaallaana ma jiro guriga oo isagu sidan asalkabana waxaan diiwaangelin la leeyahay. Nimanka komishanka la leeyahay niman waddannadan u dhashaba maaha, waa nimo qurbe ka yimiday. Nin qurbe ka yimidayna aqalkiisa unbuu moodayaa. Ma wakhtigan oo kale wax ku bilaabi lahaa? Wakhtiga abaaraha wuxuu eegan lahaa wakhtiyada gugudoo.
Waxa weeye maanta halkan waxaan kaga hadlaynaa iyadoo diiwaangelintii ay ka bilaabantay oo maalintii saddexaad maraysa gobolka Awdal, inaan kormeer meel walba ku soo marnay. Meelihii laga filayey inay isku diiwaangeliyaan 500 500 iyo 600 100 100 weey, aad bay inamada gacantoodu u culus tahay, ma anfacayso. Kuyuugii baa la sidaa magaalada loo taagan yahay, sanaaduuqdu way ku yar yihiin magaalada, dibadahana iska baddaa, dibadahana iska baddaa. Waxa weeye in muddada la kordhiyo. Waxaa annaga marka horena loogu sheegay inay soconayso 28 cisho diiwaangelintu, maantana waxaa la sheegayaa 7 cishiyo waxaan anfacayn. War waxaasi waxna anfacaya maaha gobolka. Haddii diiwaangelin rasmiya laga doonayo oo ay waxaad sheegaysid sax tahay oo wixiina loo sheegaya uu sax yahay, 28-kii cishaa loo daaya sanaaduuqda, nin walba mid walba meeshiisaa loo daaya intaa maanta la geeyey, iyadoo intani weliba nagu yar tahay ayaan codsanaynaa. Midda kale waxaan codsanaynaa ha loo soo kordhiyo magaalada iyo dhulka magaalooyinka populationkana ha loo kordhiyo sanaaduuqda. Nama anfacay 35kii sanduuqeena laga gooyey. Ha la keeno, ha la keeno, ha la keeno. Haddii kale dee waxba kama soconayaan, waxba kama soconayaan. Ha la keeno. Dadkana biyo la'aan baa haysa, abaar baa haysa, aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Waxa weeyaan in dib loo eego ayaan codsanaynaa, in dib loo eego. Wasalaam.